Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa ka hadlay habsami socodka doorashada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soconeysa Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka ayaana madaxda Hirshabelle ku ammaanay hanaanka ay Hirshabelle u wajaheyso doorashada, waxaana ay Xuseen in Hirshabelle si weyn loogu ammaanay doorashadii Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo si cadaalad ah ugu dhammaatay.
Ka hadlin doorashadii aqalka saro, maamulka Hirshabeelle kaalinta koowaad ayuu ka qaatay, waana lagu ammaanay, ayadoo mataqaanaa arrintaasna si gaara ay ugu ammaanan yihiin madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoonka baarlamaanka iyo inta kale Hirshabeelle ka kooban tahay. Marka taas laga soo gudbo, runtii waxaa haddana farxad noo ah oo bilad lamaad noo ah doorashada aqalka hoose ee kuraastii Jowhar lagu qabtana si cadaalada loo qabtay oo hufan. Midda hadda Beledweyne kuraasti lagu doortana ayadana sidoo kale si wanaagsan oo hufan loo qabtay, ee haddana wanaag ay ku socoto. Waxaana rajaynaynaa haddana inay wanaag ku dhammaan doonto. Marka Hirshabeelle doorashadii horena si cadaalad ayay u qabato aqalka sare, doorashada aqalka hoose na si cadaalada ayay u qabatay una dhammaan doontaa insha Allahu.
Waa runta, kol dhoweed Jowhar waxaa ka bilowday doorashooyinkii aqalka sare si sharaf leh iyo waxay ku dhammaatay cadaalad ah oo si daahfurnaan ah, macnaha daahfurnaanay ku dhammaatay. Waxaa ku xigsatay oo ka furmay Jowhar doorashadii aqalka hoose, ayadana insha maasha Allah waxay ku dhammaatay jawi degan oo nabdoon oo caafimaad qabto. Haddana waxaan rajaynaynaa Hirshabeelle si guud inay ugu dhammaato doorashooyinkan hadda socdo, ka socdo hadda Hiiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kusoo dhammaan doonto si caafimaad qabto, laguna soo gabagabayn doono inta ka dhiman caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaad wax iga warsatay deegaan doorashada Hirshabeelle oo lagu doortay aqalka sare Hirshabeelle, waxay u dhacday si sharaf badan oo xurmo leh oo dadnimo leh oo dimuqraadiyada. Waxaa kaloo ku xigtay aqalka hoose, wuxuu ku bilowday si sharaf badan oo xigmad leh oo karaamo leh oo dimuqraadiyad leh, ay hoggaaminayeen dad u bisil hoggaanka dalka Soomaaliya, sababtoo ah adduunyada waa macallin iyo arday. Heer Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa Hirshabeelle, khaasatan madaxweynaha, waa macallinkii siyaasadda, sababtoo ah Soomaaliya dowladdan waxay ka soo askuntay Imbagaati, waxaa horboodayay heer Hirshabeelle, waxaa salka u dhigay heer Hirshabeelle, khaasatan mas-uuliyiinta hadda dalka hoggaaminaysa Hirshabeelle. Waa macallinka Soomaaliya. Maanta dowladdan la daba joogo Hirshabeelle waxay ku leedahay iyo khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe mudnaan iyo karaamo iyo cidyay ku leedahay dowladda qaranka Soomaaliya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle waxaa si habsami leh uga socota doorashada kuraasta deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan, waxaana ilaa hadda lagu doortay 13 kursi, halka Jowhar oo ah deegaan doorashada koowaad ee Hirshabelle horey loogu doortay 8 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Shabeellaha Dhexe. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.